Ciidamo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Danab iyo nabad sugiddu ay qayb ka yihiin ayaa hadda ku sugan meel duleedka ka ah degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay dagaal uu ka dhacay, hub fara badan oo NISA ay lahaydna u gacan galay dadka shacabka ee halkaasi ku noolaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago cidda saxda ah ee hubkaasi lahaa, tir ahaan hubkaasi inta uu ka koobnaa, meesha uu sida rasmiga uga yimid iyo hadda go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo dhibaato weyn ku noqon kara shacabka kasoo jeeda degmada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, kuwaas oo iyagu ahaa kuwii hubkii shalay markaasi ee labadii gaari ee xamuulka qaaday oo hubka u saarnaa ee la wareegay. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Sida macluumaadka saxda hadda aan ku helayno waxay caddeynayaan in markaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ciidanka Danab ee militariga ah iyo sidaas oo kale kuwa NISA ay halkaasi ku sugan yihiin, iyaga oo ka fakaraya habkii dadka shacabka ah lagu dhexgeli lahaa islamarkaana hub ururin loogu sameyn lahaa. Runtii arrintaasi ma ahan mid sahlan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go'aanka ah in hubkaasi si kasta oo lagu soo celin karo la soo celiyo, ugu yaraanna uun wax laga soo ceymiyo. Arrintaas sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qorsheysay waa in gudaha la gala islamarkaana wada hadal marka hore la isku dayo, haddii ay suurageli weysana si qasab ah baaritaano loo sameeyo, taas oo dhibaato ay ka dhalan karto dad shacab oo kalena aan ku weyn karno, maadaama dagaalkii shalay ay ku dhinteen ee ciidan kuwa NISA ah iyo sidaas oo kale maleeshiyaad deegaanka ah iyo weliba dad shacab ah oo nawaaxigaasi kaga dhawaa. Haddaba macluumaadyo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan hubkan iyo meesha sida rasmiga uga yimid. Inkastoo horey macluumaadka aan hayno oo ahaa in dhinaca Itoobiya uu ka yimid, laakiin warar kala duwan oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in hubkan markiisa hore uu ka yimid dhinaca iyo dalka Jabuuti, balse uu soo dhex maray ee deegaanada dhulka Itoobiya ee Soomaaliya markaasi laga haysto, iyada oo markaasi ay ahaayeen ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyay 4 gaari, laakiin keliya 2 gaari oo ku ah kuwa xamuulka qaada ay u suura gashay in ay xadka soo tallaabaan, iyaga oo markaasi ay gacanta u galeen maleeshiyaadka deegaanka ah. Waxaa la sheegay hubkan in markaasi tiro ahaan ay uu gaarayay, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah dadkii iyagu ay u suura gashay hubkan qaarkood inay gacanta ku dhigaan, dhashiikayaal ilaa iyo 250 ilaa 200 xabo ayaa ka mid ahaa hubka dadka shacabka uu gacanta u galay. Sidaasoo kale qoriga dabajeexa la yirahdo ama BKM 500 xabo ayaa saarnaa gawaaridaasi dadka shacabka ah ay dhaceen. Sidaasoo kale shamshooter M16 sniper 200 ilaa 260 xabo ayay markaasi lagu waayay halkaasi oo shacabka ku maqan. AK-47 2200 oo xabo ayaa ka mid ahaa. Sidaasoo kale bastooladaha nooca leh aamusyaha ama sensarka 800 oo xabo ayay ka koobnaayeen. Rasaasta BM-ta iyo sidaasoo kale rasaasta qoryaha fudud ayaa sidaasoo kale ka mid ahaa waxyaabaha dadka shacabka ah u gacan galay. Inkastoo shalay markii hore lalahaa waxaa hubkaani lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin hadda warar ka soo baxay waxay muujinayaan in NISA iyadu ganacsato Soomaaliyeed oo hubkaani lahaa ay ka codsadeen in hubkaani laga soo gudbiyo dhinaca iyo mataqaanaa Caabudwaaq, laakiin sida xaqiiqada ah ee macluumaadka ilaa xalay aan baaraynay waxay caddeynayaan in labadan ruux ay leeyihiin hubkan. Labadaasi ruux waxaa markaasi ay kala yihiin nin lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Cadoon oo ah ganacsade ee kasoo jeeda ee Galgaduud, gaar ahaanna waxay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kalena waxa uu ahaa ninkii doorka weyn ku lahaa doorashadii hadda uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo badan ku bixiyey. Waxaa sidaas oo kale ka mid a ganacsade la yiraahdo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo isna la taliya u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas oo kalena ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug. Labadaasi ruux ayaa dabcan hubkani lahaa. Ilaa iyo haddase waxaa la isweydiinayaa ujeedka ay ka lahaayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin Liibaan Shuluq waxa uu ka mid yahay musharaxiinta Galmudug, doorashada Galmudugna sida la wada ogyahay inta badan qofkii xoog leh ayaa ku guuleysta, sidaas daraaddeed diyaargarow xoog leh ayuu sameynayay ayay leeyihiin. Halka ninkan kale ee lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Adoonna la leeyahay waxa uu markaas isna kaabayay ama uu qeyb ka yahay ololaha uu markaasi hadda u taagan yahay Liibaan Shuluq ee doorashada Galmudug. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalihu raalli ka noqdo.